Adduunka oo idil wuxuu si weyn u hadalhayaa oo la fajacsan yahay waxaa shalayta ka dhacay dalka Venezuela. Madaxweyne idil oo dalkiisa jooga, dal quwad leh oo ku yaala Latin America, oo la ficiltamayay oo la gorgortamayay oo la dagaalamayay oo u jawaabayay ninka waalan ee dalka Maraykanka, madaxweynaha ka Trumpka Maraykan, fagaarayaasha si weyn uga aflagaadeynaya, uga hadalhayay oo uga jawaabayay, ayaa gurigiisa, qasrigiisa madaxtooyada loogu tegay oo inta dusha lagaga daatay goor aan habeenna ahayn, maalinna ahayn, isagoon hurdin soona jeedin, xilli u dhaxaysa lagu dulqabtay sariirtiisa oo lala haaday sida babowga, lala galay badda oo laga dejiyey New York xalay tole. Habeennimaa laga qaaday isagoo hurda gurigiisa iyo qasrigiisa madaxtooyada iyo dalkii uu maamulayay. Badda madow baa lala galay oo 24 saac lala si dhex jibaaxayay. Markaasaa isla habeennimo isagoo indhaha ka xidhan laga dejiyey New York. Hawl cajiiba oo taariikh ah bay ahayd. Waxay dadku leeyihiin Nicolas Maduro hadduuna waalanin dhacdada, hadduuna ku waalanin, wuu fiican yahay baa la leeyahay. Haddaba waxaa ka soo dhex baxay ficilkaas iyo howlgalkaas ciidanka sameeyey ayuu magacoodu kor u soo baxay markii ugu horreysay, Delta Force, ciidanka uu isticmaalay Trump ee sidaas u dhigay oo cadarahaas taariikhda a dhigay ee soo qabtay Nicolas Maduro ee ku hooyey gurigiisii ka soo qabtay isagoo nabada, isagoo feedha qaawan oo nigis kaliya xidhanna, isagii islaantiisii baddaa intii la jabaaxayna diyaaradda ku qaaday, New York ka dejiyey. Waxay dhahaan raggaas Delta Force. Delta Force waa ciidan unug ka mid ah ciidamada Maraykanka, weliba unuga ugu khatarta badan baa la dhahdaa ciidanka Maraykanka, waana ciidan taariikh ku leh dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Tabintan waxaynu ku yar dul istaagaynaa waxaynu ka ognahay iyo waxaan ka naqaano Delta Force, ciidanka la yidhaahdo ee uu Maraykanku u isticmaalo howlgallada gaarka ah, waxaa ciidanka loogu talagalay iyo waxaynu ka naqaano si guud taariikhdooda. Saasoo kale waxaynu eegaynaa taariikhda kala dhexaysa Soomaalida ayaynu eegaynaa iyadana. Soo dhawaada, waxaan hay Axmed Awga, halkanna waa JTN. Inta aynan u gelin tabinteennan, jaalle, waxaan ku xusin lahaa in aadna dhiirigeliso. Fadlan like dhamuuqa, la wadaag saaxiibadaada oo meel fog gaarsii. Sidoo kale jaalle, subscribe dheh channelkan YouTube oo ka mid noqo kumanaanka nagu xidhan ee wanaagsan, gambaleelkana furo si uu hadid kusoo gaadho wax kasta oo cusub oo aanu halkan kusoo baahino. Aad baad u mahadsan tahay. 24-kii saaca u dambeeyey indhaha warbaahinta adduunka, siyaasiyiinta iyo dalalka dunida oo dhan waxay si weyn u eegayaan oo ay u hadalhayaan oo ay qaadaadhigayaan oo la rogrogayaa wixii ka dhacay Venezuela, caasimadda Caracas, oo saq dhexe 3-dii habeenimo iyo wax saasa inta loo daatay madaxweynihii dalkaas oo loogu daatay qasrigiisii madaxtooye, dusha lagaga daatay, helikobtaro iyo dalaayada lagu degay, helikobtaro lagu degay ayaa laga qabtay Nicolas Maduro gurigiisa. Dhacdadaas ayuu adduunku isweydiinayaa sida u dhacday. Haddana waxaa sii raacay oo 24-kii saace lasoo dhaafayba processka dhacdadaas iyo howlgalkaas dunidoo dhan waxay ula socotay si taaka taaka ah, laga bilaabo amarkii uu ku bixiyey Trump ama uu shaaciyey inay ciidamada Maraykanku weerar ku qaadeen dalka Venezuela 2 saac gudahood oo ay burburinayaan ciidamada Venezuela 2 saac gudahood. Haddana wuxuu mar kale shaaciyey in la qabtayba iyadoon hal rasaas aan lagu ridin, hal askarina ka dhiman ciidanka Maraykanka meeshaas tegey, in la qabtayba dowlad idil oo Venezuela la odhanayay madaxweynaheedii 13 sano ka talinayay ee Nicolas Maduro, oo ahaa aftahan si weyn ula dagaalamayay Maraykankana ka hortaagnaa wax fara badan oo khayraadka iyo shidaalka iyo saliidaha dalkaas ku duugan ee uu Maraykanku aad iyo aad u doonayay, aadna ugu oomanaa Trump inay taariikhda u gasho oo u soo rido, usoo dhiciyo oo u qabsado dalka Maraykanka hantidaas Venezuela. Ninkii hortaagnaa ee Nicolas Maduro ahaa oo fagaarayaasha suu uga dagaalamayaan ognahay iyo suu uga halgamayay iyo suu Trump uga jawaabayay, waxyaaba fara badan, hadallo fara badan ay taariikhda ka galeen sanadkan hadda uu Trump joogo, hadallo fara badan oo uu Maduro yidhina taariikhda ay galeen oo Trump macnaha ku aadan. Ninkii sidaa ahaabuu 2 saac gudahood howlgalkaas markuu socday Trump shaaciyey in la qabto, gacanta lagu dhigay. Durba waxa lasoo dhigay haddana aynu la soconay sawiro isagoo fidha qaawanba oo bartanka ugu jira ciidanka Maraykanka, ciidan Rangers ah Maraykanka uu leeyahay, isagoo bartanka ugu jiro fidha qaawan. Way kasoo gudubtay haddana oo waxaynu la soconay isagii islaantiisiiba in haddana markab saaran ku xidhan xeebaha Venezuela oo Maraykanku leeyahay, ciidamada Maraykanku leeyihiin, isagoo la saaray oo isku joog sport ah xidhan, in haddana qoondhaha ka xidhan, xabad caagadoo biyana waa loo dhibay oo suu jidinka ugu yar qooyo wax dhacay iyo wax iyo jiho u socdo uu salalay, hawda ka luntay ee jihada ka luntay. Intii aan la keenin New York xalay laga dejinin, wuxuu Trump oo ka hadlay sheegay in ay ku guuleysteen oo weliba guul taariikhi ah ka dhigeen qabashada Nicolas Maduro. Saasoo kale wuxuu u diray digniin, cashir inay ka bartaan wadamo ay ku jirto Colombia, saasoo kale Ruushka iyo China iyo Iran iyo iyaguna ka mid ah wadamada loogu talagalay inay cashir ka bartaan ee isku taagtaagaya Maraykanka baryahan inay la ficficiltamaan waxoogaa isku dayay, laakiin in meel la saaray ay u eg tahay. Haddana iyagu laftooduna laleeyahayba liiskay ku jiraanba dadka laga qaban doona haddii la idhahdo ee Maraykanku uu hadda kadib kusii jeedsanayo. Trump wuxuu sheegay in Venezuela laga qabtay, dadkii Venezuela la badbaadiyey oo laga qabtay nin dhiigyacab ahaa, nin daroogista ahaa, nin xashiish ka ganacsanayay, nin tuug ah in laga qabtay dalkii Venezuela ayuu sheegay. Dadka Venezuela in hadda kadib Maraykanku uu ka dhigayo dad taajiriin ah oo hodan ah oo maaragtay xor ah oo nabad qaba inuu ka dhigayo ayuu sheegay. In dalkaas uu geynayo dhammaan shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka ka ganacsada iyo kuwa shidaalka soo saaray ee Maraykanka inay dalkaas tegayaan oo ay maalgelinayaan oo balaayiin dollar ku shubayaan ayuu sheegay Trump. Intaa kadib xalayto adduunka oo dhan 1dii habeenimo iyo barkii ilaa 2dii habeenimo waxaa si weyn shaashadaha adduunka looga daawanayay sida Maduro looga dejinayo dalka Maraykanka, isagoo ciidamadii soo qabtay ay New York kaga dejinayaan diyaaraddii, isagoo tuutaha xidhan, cagadaa biyaha ana wata, ilaa iminkana ay jihadu ka lunsan tahay. Haddaba nimanka soo qabtay Maduro, ciidanka soo qabtay ee la yidhaahdo Delta Force, waxaynu ka naqaano markaynu u nimaadno Delta Force, wuxuu Maraykanku aas-aasay sanadkii 1977kii, xilligaas oo ay jireen muwaadiniin reer Maraykan ah oo dalka Iiraan afduub loogu haystay. Muwaadiniintaasi loo soo furtay diblomaasiyiinta Maraykanku si uu Tehraan uga soo furtaba, waxaa loo aas-aasay oo loo sameeyey unugan la yidhaahdo Delta Force. Waa niman uuna islahayn magacooda iyo shaqadoodu ismale oo midaan qarinaya, waa ciidan loo miidaan qarinaya adduunka oo waa magac lagu raadgadanaya magaca ah Delta Force. Wax lagu mashquulaya marka Delta yidhahdo ma magacooda Delta ah iyo shaqada ee loogu talagalay ay qabanayaan wax isle oo isku dhow ma aha. Dabcan magacoodu kama turjumayo, shaqadoodu kama turjumayo. Marka shaqadoodu waa ciidan ay 90% ay qarsoon tahay weeye oo aan la garanaynin. Inta badan lama shaaciyo oo wax shaacsan maaha howlgallada ay qabtaan. Ciidankan Delta Force la yidhaahdo waxaa Maraykanku u asaasay ilaa iyo afar shaqo ayay qabtaan oo loogu talagalay. Waxaa ugu horeeya waxa weeye inay meelaha khatarta ah ay kasoo badbaadiyaan dadka lagu afduubto iyo xubnaha muhiimka ah Maraykanku uu doonayo in la badbaadiyo. Howlgallada khatarta ee lagu soo badbaadinayo kow inay kusoo furtaan, saasoo kale in la dagaalamaan argagixisada, howlgallada gaarka ah ku qaadaan, iyo in ay waxaa ka mid ah iyaduna madax jebinta ka mid ah inay soo qabtaan sidan oo kale. Howlgallo fara badan ayay sameeyeen tan iyo hadda inta asaasan yihiin 1977kii laga soo bilaabay ilaa maanta. Howlgallada faraha badan ay sameeyeen qaar ka mid a shan ilaa afar, afar ilaa shan howlgal baa shaacsan oo adduunku yaqaana oo lala haysta. Waxaa ka mid ah 1989kii ayaa waxay dalka Panama u daateen madaxweynihii Panama oo ay ka soo qabteen qasrigiisa, sida Maduro oo kale ay shalay u qabteen oo kale. 1993diina waxay ka howlgaleen Soomaaliya oo Black Hawk howlgal la odhanayay ay kaga howlgaleenoo waxaa loo diray ninkii la odhan jiray Caydiid ee dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho qabqablayaasha kamid ahaa baa loo diray inay isagana ay soo qabtaan. Laakiin howlgalkaas wuxuu ku noqday qoladan la yidhahdo Delta Force, ciidanka la yidhahdo, howlgalka magaalada Muqdisho wuxuu ku noqday midka keliya ee dhibic iyo barmadow ku noqda taariikhdooda, waayo rafaadkii ka maray iyo guuldaradii kala hoydeen intaasoo sano, 4 sano iyagoo ku dhex dagaalamayay magaalada Muqdisho, oo ninkii la dagaalamayay nin raadinaya ku raad joogay nin shacab ah, dee kaabe qabiil un macnaha qabqable un ahaa oo iska shacab ahaa, tolkii suubaysan yahay ahaa, hay haddana tab iyo xeelad ay ku qabtaan iyo awood ay ku qabtaan ay waayeen. Iyagiina fadixooyin fara badan oo ka mid ah in suuqyada Muqdisho la jijiido oo hilbahooda lagu qaawiyo oo si foolxun loo galo ay kala kulmeen. Kaas marka ayaa lagu tiriyaa howlgalka keliya ee ayna ku guuleysanin waa midkaas ay ka galeen 1993dii magaalada Muqdisho ee Black Hawk.
Ay ku ugaadhsan ay ku baacsanayeen ee loogu diray General Caydiid loogu diray. 2000 wixii ka dambeeyey howlgallo fara badan bay ka galeen Bariga Dhexe ciidanka la yidhahdo Delta Force. Waxaana ka mid ahaa qabashadii Saddam Xuseen magaalada Baqdaad ay ku qabteen, oo 3 sano kadib markay qabteenna magaalada Baqdaad dil toosho lagu xukumay, maxkamaddii la saaray Saddam Xuseenkii madaxweynaha ka ahaa dalka Ciraaq. Waxaa ka mid ahaa howlgalkii ay ku dileen, ay ku qabteen, ay ku dileen Usama bin Laden magaalo ku taalla dalka Bakistan, Jalaalabad la yidhaahdo, ay ku dileen magaaladaas tuulada ahayd ay ku dileen baa isaguna ka mid ahaa. Waxay ka dagaalameen Syria, nimankii la odhan jiray ISIS ay si foolxun ula dagaalameen, howlgal ay ka galeen. Saasoo kale Afghanistan bay ka dagaalameen oo nimankan hadda qolo la yidhahdo Taalibaan, jabhadda Taalibaan la yidhaahdo ayay la dagaalameen iyadana, oo muddo bilooyin iyadana ay isku dhex baacsanayeen dalka Bakistan. Howlgallo noocaasa bay sameeyeen. Delta Force inta faraha badan waxa weeye waa xulka ciidamada Maraykanka weeyaan, waa saraakiisha iyo nimanka ugu activesan ayaa lasoo xulaa. Haddana waxaa loo sii furaa tababar khaas ah. Marka horeba ma aha ciidan inta lasoo ururiyo dad shacaba, macnaha iyagoo shacaba shacabnimo ka bilaaba. Delta Force ma aha. Marka hore bay yihiin ciidan dhisan oo ciidanka Maraykanka ka mid ah, weliba u badan ciidamada badaha iyo ciidanka cirka iyo intaas baa laga soo xulaa ragga ugu faraha badan. Si toosa waxay ula shaqeeyaan oo lagu tiriyaa ciidanka dhulka infantryga ah ee Maraykanka lagu tiriyaa. Ma laha sargaal maamula iyo meel toosa oo macnaha lagu tiriyo oo toos loogala xisaabtamo ma laha. Waxay leeyihiin toos u hoos tagaan ciidamada badda ee Maraykanka ay hoos tagaan. Aqalka Cad baana inta badan taladooda iyo go-aankooda laga gooyaa. Marka waa niman uu Maraykanku u haysto inay badbaadiyaan howlgallada taariikhda ah, taariikhiga ah ay u sameeyaan. Nimankaas weeye nimanka soo qabtay Nicolas Maduro. Sida hadda la saadaalinayo, Nicolas Maduro Maraykanku wuxuu sheegay in lagu maxkamadeynayo dalka Maraykanka gudihiisa, laakiin sidaasi uma badna oo muddo 3 iyo 4 sana ah horta wuxuu ku qaadan doonaa baa laleeyahay, xabsi buu ku qaadan doonaa inta la iloobay taariikhdiisa. 3 ilaa 4 sano ka bacdi ayaa la saari doonaa maxkamad baa laleeyahay. Intaa ka horeysana waa inta faylalkiisa la diyaarinayo, duniduna ay hadalhayntiisa waxaas iloobayso. Nicolas Maduro 24 saac ka hor wuxuu ahaa madaxweyne la ficiltamaya oo garab dhigaya oo la dagaalamaya oo u jawaabaya Trump, u jawaabaya Maraykanka isku dherarinayo ayuu ahaa. Waxyaabihii hadaladii taariikhda galay bilihii lasoo dhaafay uu isku dhiirigelinaya ama masraxyada ka sheegay dhiirigelinta ahaa Maraykanka ugu jawaabay waxaa ka mid ahaa: "Yuunan moodin Maraykanku sida Soomaaliya, yuunan moodin Syria, yuunan moodin Ciraaq, yuunan moodin," ayuu lahaa. Ma geli karo Maraykanku Soomaaliya suu ula dhaqmayo. Hadallo noocaas oo fara badan oo Maraykanku kula hadlayo, Trump kula hadlayo buu ahayd. Laakiin wixii oo dhan maanta wuxuu ka joogaa nolol salala abu kaga jiraayo. Wakaa New York ninkii la odhan jiray Zohran Mamdani ee muslimka New York 1dii bishan January ka noqday ee loo dhaariyey maayarka New York ayaa gacanta ku haya. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ahay Axmed Owga, halkanina waa JTN.